Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Iftin Official, meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtiin, waani salaamnay. Iftin Official waaye, waani salaamnay.
Jalaq calood waa daamoog.
Qofkaaneeto ayaamaha baska.
Shaladheeya.
Way ka dhacdaa shaladhee, waa dhacdaa ayaantaan saa usoo qasba, waa kana sida Iftin Official miya haddana? Wallahi bilaa wanaag iga badisa waa kana.
Asxaabta maalmaha shaladheeya noqda.
Waana salaamnay meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa anagii oo soo laalaabanay. Ay, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta ku xiran Iftin Official, waa idin salaamnay. Channelkeena soo dhadhawaada. Meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leenahay gacmo furay, niyad saafi, kusoo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga naga soo dhisa. Hadda waa kaas, mininka mininkiini waay. Dadka cusub oo nagu soo biirino waxaan leenahay Falyatafadal.
Soo dhawaada.
Kuwa hore noola joogana, hadda meesha waa meeshiini.
Saas.
Waa idinkaase.
Gurigiina le joogtiin.
Haye.
Cidada mala joogtiin, marti ma tihiin, mininkiini kiini le waaye, anagana adin anagi le waaye, walaalihiin inay jeclaa waaye. Soo dhawaada mar kaleeto iyo mar kale iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Maxay ahayd caawa waxaa halkaan soo fadhiisan? Maxaa usoo fadhiisan horta? Barnaamij noocee ah, asxaabta oo u
Asxaabay, caawada waxaa meesha aneeta usoo fadhiisano hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay, waaba taqaanin idinkabo, oo hore looga qaatay caruurteeda, haddana looga darsaday cunug si na soo gaartay xaqiiqada dhabtahay, laakiin Ilaaha ogsama.
Maamo Soomaaliyeed walahi waa ka damaqanaynaa. Hooyo wayna dhashay, anagana hooyooyin ama intii ahna way tahay, intii ahayna way noqon doontaa. Qof walbeet way jeceshahay inay waxay dhasho aragto. Marka waxaa murugta la qaybsanaynaa maamadaas oo ku nool dalka Sweden inay tahay rajayna meesha ku nooshahay. Maxay ahayd maamada horta hore waa ula murugoon jirnay. YouTube channelna way leedahay, ciddii taqaanaa taqaano, cidda aqoonina insha Allah waxaa rajaynayna inay qalbiga uga soo duceeyaan. Haddaan in la wadaagnaa dhibka maamadaas ku dhaca, waxaa waaye caruurta ee dhashay ee intaasoo 9 bilood soo wad, soo dhal, soo kori, qaar kamid a ilmo waaweyn oo ayada ka daba dhawaa, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, Ilahayna cadowga uga soo fujiyaa leeyahay. Toddoba caruura hore looga qaatay. Maamada uuree laheyd, caloosheeda cunuga ku jira. Markay dhashay waxaa igu maqaalay in habeenka cunuga markay dhashana looga darsaday. Wax aada looga xumaado oo looga naxo oo qofkii damiir leh oo muslimnimo ku jirto oo damiir bini aadamnimo ku jirto aad dareemi karo. Wallahi aad iyo aad uga xumaado marka arkay Facebook anoo iskaga jira, waxaa arkay qoraalo oo ayada laga soo sameeyey oo dhahaya xalay dhashay, cunugiina waa laga qaatay. Sorry, ilaa xalay ilaa maanta waan ila wadaag weynaa. Hadda haddana jaanis waxaa u helay YouTube inaan soo galo, haddana ku arkay ayadii oo dhahay waa laga qaata. Haddana maamada aad uga damqada wallahi. Hooyo walbeetane waxaa uga rajeynaa, waxaa Ilaah uga rajeynaa hooyo walba dhib ku jirto horta Ilaah inuu ka bixiyo. Maamadaasne saaid ay u dhiban tahay, saaid saaid saaid, waayo cilmihey dhashay toddoba caruur eh, kii sideedaad looga darsa. Sideed cunug oo adi dhashay carruurta gablan hataa ka tahay oo meel aad ku sheegan kula hoyanaynin, wallahi dhibaatadeeda Ilaahay gabla nagama dhigo, ayadan Ilaahay ilmaheeda ha uga soo celiyaa leeyahay. Yaana ku dheeraan. Iftiin, maxaa leedahay?
Wallaahi horta Fardoosay, maalmahan inta dambe hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaan dhan kasta ee noqotaba way soo badanooyaan.
Saaid wallahi dhibka.
Dhibkaa soo badanooya hooyo kastoo Soomaaliya dhibka, ama ha la garaaco ama tacadi ha lagu geysto ama cunug ha laga qaato, wax kasta way soo badanooyaan. Marka waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay hooyadaaseeto maanta wix xanuunkay dareemayso, wallahi ani waa dareemaa, sababa hooya ahay, qof jirkeeda qaybsama ahay, xanuunkay dareemayso waa dareemi karaa. Maanta anugu kuwaan layga qaatay lamid tahay. Maxaa la hooyo kastana way dareemi kartaa, gabar kastoo Soomaaliyeedna way dareemi kartaa xanuunka, nin kastoo maanta damiir danqadalena wuu dareemi karaa.
Saas
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay uga soo qaado. Adoo cunug maanta shalay dhashay, waa xilligii aad la xawsanaysay oo maxaa la dhahay inaa hooyo tahay dareemaysay, oo lama soo koobi karo walaahi qiirada xilliga.
Maxay ahayd hooyo walbeeta xanuunkaas way dareemi kartaa. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inaan oolaadeeda iyo dhibka ayada kusoo wajahan iyo wax walbeeto maamadaaseeto Ilaahay oo horta ka xijaabo ilmaheedana. Horta qof aa imtixaan marin adduunyadan ma jirto, waa lis imtixaama. Waxa loo nool yahabu waa imtixaan. Sabraasadeeda marka sawirkeeda insha Allah way ku heli doontaa, ilmaheedana way heli doontaa, way usoo laaban doonaan. Ilaahayga oo subxaana qaadirka ha usoo celiyo. Waa ka murgoonaynaa, salaad walba tukana waa u duceynaynaa. Waa hilibkeena, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen, waa maamadeena. Ilaahay u baryayna marka inuu cadowga gacanta uga soo fujiyo ilmaheeda oo usoo gacan galaan ayagoo bad qabaan oo hooyadood jecel, weyna jecel yihiin. Waa laga afduub, afduub dadban waay kaas. Maxay ahayd hooyo ilmihi dhasha la dhihi Afduub dadban waay.
Caadiyo.
Ha, waxay ku dhahayaan ilmahan xilligood ma qaadi kartid. Hooyada dhasha qofkii xilkeeda qaadayso ma ayaga qaadi karaan? Waxay ogolaan oo arxan ima lahan inay gaalaysiiyaan, inay balaayo kale
Waa qof ilaahay qofkaa ceshay la arko inuu Ilaahay kaa ceshta moogi.
aan la waa laga baawar sareeyaa. Marka Adduunyada Ilaahay yaa iska imtixaan iyo marka imtixaanka tii ku sabarto ayadan Ilaahay ha ka dhigo, qalbigeeda Ilaahay ha u qaboojiyo. Waxaa ugu soo duceynaynaa salaad waliba.
Kuma qaboobayo, laakiin Ilaahay waa u qaboojin karaa.
Ilaahay waa u qaboojin karaa, subxaana qaadir, wax walbeed uu awoodo. Ilmaheedan inuu usoo celiyo asaga u awoodo. Ilaahay ha usoo celiyo. Dhibaatada haysata Ilaahay ha ku dulqaado. U duceynayna anaga waxaa u awoodnaa waa duca geliya. Maanta garab kaleeto ma siin karno, intaa gaalada u tagno ilmaheeda hadaa uga soo qaadi karno. Wallahi one day xataa makama qanaadeen. Maxay ahayd, waa nagala baawarsanayaa Soomaali haddana anagaa meel walba ku fadhiisana qaxooti ah oo gaal miciin bidne. Marka Ilaahay aa u baryanaa yaana maxay ahayd inaan ku dheeraano ma rabno, waa u duceynaynaa. Dhibka inaa adinkan usoo duceysiin. Qof walbo videogan fiirsado waa walaashiin, waa hooyadiin oo kale. Ducada kusoo kaaba halaas awoodeena maanta inta ducadana ana hataa teeda la aqbalin, taleefon inaan aqbala laga yaabo, labadina haddina la aqbalin, adinka diin inaan la aqbala laga yaabo. Marka lagu soo duceeya inuu Ilaahay farij qaar qabo u furo maamadaas, duca oo qalbigiina ka yimaado ugu duceeya insha Allah. Waa niga codsanaynaa, waa walaasheen oo kaleeto, waa ka damqane. Iftin, maxaa ku darsanay? Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay horta garab ha siiyo.
Amiin ya Allah.
Kulli way wala dhiban yihiin, intaan dhibanayna inta dhibanay la dhiban tahay.
Saas.
Haddaa maanta adiga faraxsantahay ee walaashaana murugaysantahay, farxadaada waxba uma sheegayso.
Taasaa been.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay rabbi raxmaanka ahay garab ha siiyo. Hooyadaasna waxaan leenahay Ilaahay awlaadeeda ha usoo celiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay awlaadeeda usoo celiyo oo mugdiga ku jirto maanta, mugdiga ku jirtahay Iftiin Ilaahay ugu bedelo, gacantaas ka xaq darnay haddana ka xooga badan oo Ilaahay uga heeliyo.
Iftiin Ilaahay ugu bedelo.
Idinkana waxaan ka codsanaynaa, say Firdoo sheegta, ha loo soo duceeyo hooyadaas, ha loo soo duceeyo, ha loo sii share gareeyo. Haddaad adi maanta u duceysid oo sii share gareysid oo qof kale uu sii gaaro, qofaan ogeynaa maanta ogaanayo, uu arkaya, waa loo duceynaa. Qof kale uu sii gaarsiinaa, waa loo duceynaa. Marka share-tan ugu dadaala insha Allahu tacaala. Clipka waxaan usoo duubeynaa in la share gareeyo, hooyadaasna ay duca hesho, inuu Ilaahay ducadiina u aqbalo.
Insha Allah.
Insha Allah meeshaas kusoo gabagabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ducada kusoo kaaba, waa codsi mar kale, waa codsi. Usoo duceeya maamada, ha loo soo duceeya. Waa umul, waa maxay ahayd, awlaadeedii ka maqan maanta. Hooyo maanta dhashay cunugeedii mooto Waa la yaqaanaa qabri qofki aa gelisa waaba ka samaraysaa, waayo waa meel loo wada socdo, anaga dhanaa wada dhimanayno.
Laga qaatay.
Hooyo walba cunuga hadday dhasho oo dhinto waa laga sabraa. Cunugaadii oo nool aada hal habeen xataa kula hoyanin, hataa dhashay isla saacada kabacdina laga qaato. Horta dhibaato wallahi ka weyn adduunyada ma jirto. Ilaahay waxaan dhibana ma tusiyo. Maxay ahayd, imtixaankana waa la wada maraa. Ilaahay aydantii ku sababta hawlaha laga Ilaahay ha ka dhigo. Maxay ahayd, caruurteeda toddoba caruur ee halkan kugu taala, laba iyo saddex ama laba iyo saddex sheegtay, hal qofkii dhashay xitaa inuu u ogolan in laga qaato.
Maya.
Toddoba.
11 waa isku mid leh.
Toddoba kii sideedaad looga darsaday. Wallahi dhibkee dareemayso ma aqaana, qalbigeeda midna waxyaabo badan way ka guuxguuxayaane. Ilaahay ha u qaboojiyo, aamiin ya Allah. Adinkana soo duceeya, ducada ku kaabo, waa walaashiin oo kaleeto, waa qof Soomaalinimada xitaa ha ku damqaysa haddee Anaga qabiil iyo maxay ahayd oo maxaan ka naqaana iyo isxigxigsi ma naqaano, dadka ma naqaana, laakiin waxaa uga damqanay maamo Soomaaliyeed waayo.
Been maaha. Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyaday maanta cawada haddaan ka dhax waxay dareemaysa Ilaaha og.
Been maaha.
Waa marka bilo, wallahi bilo badan ilmahaas ka maqanaysaa. Rajayna December ilaa hadda umaleyna maamadas inay janalkeeda markaa dib u raacay, wax badan ilmaheeda ka maqnaayeen.
Badan wallahi.
Ilaahay ha usoo celiyo. Awoodda waxa iskale Ilaahay.
Yaa iskale.
Gaal awood ma laha. Maxay baawar intuu isku arko kugu gumaysanayaa. Tan kale anagaa doonano wadamadooda ugu tagno oo Soomaali meel walba firdhisan tahay, cageena Ilaahay noo barakeeye. Ilaahay ha uga soo qaado ayadana ilmaheeda.
Annagana Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Saacadda haddaa wadankeena joogi lahaa, ma ilmaha nagala qaadan lahaa?
Soomaaliya maanta hadday joogto, Soomaaliya meel maanta oo wallahi dowladna ka jirin, laakiin dowladda midayna seertaaba Ilaahay noo barakeena insha Allah. Sababta ay baawarna laguma sheeganayo, dadkaadaana 10 kut oo ku dhex nooshahay. Marka gaal ah ilmahaada aada xataa xanaanan karin oo ku qayli karin oo garaacan karin, cunug oo qaldooma ish iyo ush wallaha waa la tuma. Marka markaa duntudu Ilma la daayo hadduu cunugaa uu ku dhawaa liisoo qajaruufiyey, ka waran?
Gaalada loo jeeda ilma la daayo le waa.
Walaa dhibkeeda leedahay. Ilaahay u baryaynaa maamadaaseeto.